Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo beenisay warka laga faafiyey wadahadalka Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta iyo arrin been abuur ay ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in korontada tirada dadka u karantiishay cudurka coronavirus. Madaxweyne Qoorqoor aan shaqadiisa qabsan xilli madaxweyne ku-xigeenka howlo badan uu qabtay. Toogasho ka dhacday Ceelasha Biyaha iyo meedka oo la diiday saacado badan in la qaado. Xildhibaanad Ilhaan oo guursatay nin la shaqayn jiray, sidoo kalena caddaan ah. Ruux la sheegay inuu ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya oo dil toogasho lagu xukumay. Iyo waxaa kaloo maqli doontaan madaxweyne ku-xigeen la xaqiijiyey in laga helay coronavirus. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalk ayaa beenisay warka laga faafiyey wadahadalka Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u beenisay wararka tilmaamaya in wadahadalka Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta uu ku yimid cadaadiska Maraykanka iyo Etoobiya. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, ayaa qiray in codsiga wadahadalka uu gudbiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isagoo khadka taleefonka ugu waramayay warbaahinta, Cawad ayaa caddeeyey inay jiraan soo jeedino kaga timid dalal ay saaxiibo yihiin Soomaaliya, walow uusan carabaabin waddamadaas. Dalal xor ayaa nahay, laakiin dal aan saaxiibo tihiin talo way ku siin karaan. Go-aankana waxuu ku yimid madaxda Soomaaliya iyo Kenya, codsigana waxuu ku yimid madaxweyneheena, yidhi. Hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa taleefon ku wada hadlay toddobaadkii hore kadib isku dhac ciidamo ku dhex maray xuduudka labada dal, taasoo sababtay waxyeelo maaliyadeed. Wargeyska Daily Nation ee Kenya ayaa daawacay in wadahadalkaas uu Farmaajo ku qanciyay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasoo fuliyey codsi ka yimid dowladda Maraykanka. Si kastaba haatee, hadalka Cawad ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo uu ku sugan yahay Nairobi, halkaas oo uu galxaarayo safar la filayo in Farmaajo uu ku tago caasimadda Kenya maalmaha soo aadan. Balse arrinta waxaa karkariyey markii la tilmaamay in Farmaajo cadaadis la saaray. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaana arrintaas ka carooday. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo arrintaas ka jawaabaya, waxa uu sheegay inay tahay been abuur, sidoo kalena dowladda Soomaaliyeed laga faafinayo war aysan u qalmin. Balse arrintaas siyaasiyiintu waxay ku tilmaameen mid aan aqligal ahayn, maadaama durbo xubnihii la kulmay Farmaajo ay usii gudbeen Addis Ababa, halkaasna ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa saaxiib dhowlaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana siyaasiyiintu ay tilmaameen in qorshahan uu yahay mid uu doonayo Abiy Axmed in arrimo badan oo dacwadda badda ay ku jirto uu madaxweyne Farmaajo kala hadlo, sidoo kalena dabacsanaan xoogani uu muujiyo dhigaysa dalka Kenya. Siyaasiyiintuna waa ay ka digayaan markan qorshaha uu wado madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tago magaalada Nairobi. Geysta kale, waxaa xusid mudan in xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ka socday lagu bahdilay Nairobi, maadaama keliya ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Kenya, halka ay ahayd inay la kulmaan madaxweynaha dalkaas, maadaama wasiiradii ka socday Kenya ay la kulmeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taasi wax badan muhiimadna uma aysan arkin, balse dowladda Soomaaliya iyo wasiir Cabadba waxay qabaan in muhiimadda ay saarayaan sidii madaxweyne Farmaajo uu ku tegi lahaa Nairobi, sidoo kalena xiisadda xuduudda ee labada dal ay ku xalin lahaayeen. Al-Shabaab ayaa khatarta ugu badan oo ay la dagaalamayaan Soomaaliya iyo Kenya, balse Shabaabku weli waa ay xoogan yihiin, waxaana weerare ay ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaas oo dagaalamayaasha hubaysan ay ka geystaan weeraro ay waxyeelo ku gaadhsiiyaan dad badan oo shacab ah. Madaxweyne Qoorqoorna wuxuu ilaa iyo caleemisaarkiisa qaban shaqooyinkii loogu talagalay. Madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid ayaa waxuu kormeeraa wasaaradaha maamulkaas, iyadoo howlaha guudna uu wado. Madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, marka laga tago Qoorqoor, wuxuu soo muuqday keliya hal mar oo ah markii uu dhagax dhigayay madaxtooyada Galmudug ee taliska qaybta 21aad laga dhex dhigayay. Daahir Cali Daahir Ciid waxauu dhowaan kormeer ku tegay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo kula kulmay wasiirka iyo xubno kale oo wasaaradda ah. Ujeedadaas waxa uu sheegay Cali inay ayd qiimeyn indhaindhayn xaaladda iskuulada iyo sidoo kale kormeerka intuu ku guda jirayna waxuu xoguran la xiriira marxaladii uu soo maray waxbarashada Galmudug ka dhageystay wasaaradda maamulkii macalimiinta qaar ka mid ah iskuullada deegaanada Galmudug. Sidoo kale waxay tageen iskoolka Galgaduud oo la aasaasay 1976dii, waxaana xusid mudan in madaxweyne Qoorqoor arrimahaas dhan uu saa'id kaga muuqan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxuu ballan qaaday inuu fulin doono waxyaabihii loo doortay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa keliya ku mashquulsan xalinta khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka ee maamulkii hore ee Galmudug, sida madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qaybo ka mid ah Gaalkacyo weli ku sugan, halka Dhuusamareeb uu ka saaray Madaxweynihii sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlusunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sida muuqatana waa uu ka shaqo badan yahay madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha kahor caleemasaarkiisa Qoorqoor, iyadoo Galmudug xaaladu ay tahay mid weli saameynta burburtigii Ahlusunna awoodeedu ay taagan tahay, shacabkana arrintaas ay dareemayaan. Dowladda federaalk waxay shaacisay inay korortay tirada dadka ay u karantiishay cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadka ay u karantiileen cudurka ku faafaya caalamka ee coronavirus, iyadoo marka hore la ogaa keliya hal qof. Ayaa wasiirku waxay iminka sheegtay in tirada dadka ee dowladda Soomaaliya karantiisha ay tahay afar qof oo ka yimid dalka uu saameeyey cudurka coronavirus. Mid ka mid ah dadkaas ayaa ka yimid dalka Jeenaha 10-kii bishan, halka saddexda kalena dalka ay soo gaareen maanta, siday shaacisay wasiir Fawsiya. Waxay sidoo kale sheegtay in dadkaas hadda lagu hayo meel gaara oo lagu talagalay, islamarkaana ay caafimaad qabaan ayna fulinayaan awaamirta caalamiga ee coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday in cudurka coronavirus uu yahay pandemic, oo micnaheedu yahay cudur isaga faafa dalalka. WHO ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa iyo haata caalamka laga xaqiijiyey 11800,000 oo kiis oo cudurkana, sidoo kalena loo yaqaan COVID-19, iyo dhimashada in ka badan 4000 oo qof. Saddexda dal ee ugu xun cudurku saameeyey waa Jeena, Italy iyo Iiraan oo saameyn xoogani uu ku yeeshay cudurkani. Toogasho ayaa ka dhacday Ceelasha Biyaha, meydkana waa la diiday in la qaado. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay qof dhalinyaro ahaa. Goobjoogayaal waxay sheegeen in dableyda weysan ay toogteen wiilka dhalinyarada ah, ayagoona dilka kadib ka baxsaday goobta. Meydka ayaa in muddo ah laga qaadin goobta, inkastoo markii dambe la sheegay in maro lagu daday lana qaaday. Dad badan ayaana halkaas kusoo xoomay. Ilaa haatan lama sheegin sababta loo dilay ninkaas dhalinyarada ahaa, iyadoo ciidamada dowladda ay goobta gaareen oo ay dadkii isugu soo baxay kala carareen. Gacan ku dhiiglayaasha oo bistoolada wata ayaa baxsaday, iyadoo xaaladdu ay tahay mid caadi ah hadda, balse lama oga sababta wiilkaas dhalinyarada loo dilay. Maxkamadda ciidamada Soomaaliyana waxay xukun ku riday shakhsi la sheegay inuu xubin ka ahaa dagaalamayaasha Daacish. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaa sheegay in eedeysanaha lagu helay dembiyada lagu soo ogay laguna xukumay dil toogasho. Isagoo wadafidiyeenka u mariyey xukunka, Shuute ayaa xushay in Maxamed Cali Maxamed Abu Hureyrena ay u yaqaan Daacish ay ku caddaatay dilka u geystay askari iyo inuu ka mid ahaa kooxda Daacish muddo dheer. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan 30 maalmood oo racfaan ah, ayuu guddoomiye gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Sirdoonka Soomaaliya ayaa aaminsan in ninkan uu tababar kusoo qaatay deegaanada Puntland kahor intaan loo soo wareejin Muqdisho si uu u fuliyo howlgallo. Dilka lagu eedeeyana waxaa suuqa Bakaaraha loogu geystay Maxamed Cabdi Dhuxlow oo askari la shaqaynaya dowladda hoose Xamar, sida ay sheegtay maxkamadda. Daacishta Soomaaliya ee fariinsinkeeda ugu weyn uu yahay buuraleyda Goolis ee Puntland ayaa soo ifbaxday 2015. Cabdulqaadir Muumin oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana hogaamiya kooxdaas. Wararkaas markaynu ka baxnana, xildhibaan Ilhaan waxay guursatay nin la shaqayn jiray oo caddaan ah. Xildhibaanad Ilhaan oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay tahay caruusad. Ilhaan Cumar oo aqalka wakiilada dalka Mareykanka u matasha gobolka Minnesota ayaa sawir soo dhigtay boggeeda Instagramka. Waxaa ku welinaya la taliyaheeda siyaasadda Tim Mynett. "Waan guursaday, saaxiibkaygii siyaasadda ayaa noqday midkaygii nolosha, aad ayaan u nasiib badanahay, alxamdulilah," iyadoo hoos ku qortay qoraalka "Ilaah baa mahad leh." Hadalhaynta xiriirka u dhexeeyay Ilhaan Maynard ayaa noqday mid si dhab ah bishii Agoosto, kadib markii xaaska la taliye Maynard, Bet Maynard, 55 sano jirka, ay maxkamadda ku xaraysay codsi in laga furo saygeeda oo 38 sano jir ah. Waraaqda Maxamed Bet Mayed ayaa waxa uu ku qoraa in ninkeeda xiriirka shaqada mid ka mid ah ula lahaa Ilhaan Cumar. Sidaasna waxaa weriyey weriye Fox 9 u fadhiya magaalada Minneapolis. Kala taga Maynard iyo xaaskiisii hore ayaa la dhammaystiray bishii Disembar sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo isu dhalay wiil xilligan dhalinyaro ah. Oktoobartii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale Ilhaan waxay buuxisay waraaqadaha codsiga furiinka ninkeeda Axmed Xirsi, aabbaha saddexda carruurta oo yeesato. "Ma ayn wax xal laga gaari karo xiriirkeena guurka oo burbura," ayay Ilhaan Cumar ku sheegtay waraaqadihii ay maxkamaddu ku xadhaysay xilligaas oo ay 38 sano jirtay. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in iyadii ninkeedii hore Xirsi uusan jirin amar maxkamadeed oo diidayana carruurteeda ay u siman ama si siman ay u korsadaan. Ilhaan waxaa furiinkeeda uu dhinaca maxkamadda ku noqday sharci Nofembar sanadkii lasoo dhaafay, waxaana hadday guursatay ninkan. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Eshaq Jahangiri ayaa lagu waramayaa in lagu helay caabuqa dilaaga ee coronavirus. Wakaalada wararka ee Faris ayaa ku warantay in Jahangiri uu ku biiray liiska mas-uuliyiinta uu cudurkaas uu ku dhacay. Wasiirka dhaqanka iidaa Ali Ashgar Moneyson iyo Ra'iisa Saalax Amiire, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dalkaas, ayaa ka mid ah.
Tiro xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta kale oo liisaska kasoo muuqday. Telefishinka dowladda wuxuu baahiyey in tirada dadka xanuunkaas uu ku dilay Iiraan ay hadda marayso 354 ruux oo ay ku jiraan mas-uuliyiin. Siday sheegtay wasaaradda caafimaadka, 63 ka mid ah dadkaas waxay ku geeriyoodeen muddo 24 saacadood gudahood. Guud ahaan dadka ku nool Iiraan ee caabuqa laga helayna waxay gaarayaan 9000. Caabuqa oo bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2019 ka bilowday Wuhan oo ka tirsan Jaynaha ayaa ku faafay in ka badan 100 dal, siday sheegtay hay-adda caafimaadka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii xulashada. Nabadgelyo.